Chicken meatballs with pasta. Final result looks like this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayga marna asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelka Zaki Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka inta daawanaysa. Eid special ayaa idin wadaa maanta. Waxaa sameysanaynaa chicken meatballs. Saa ujeediin, digaag jiir ah oo 1 kiilo ah ayaan half ka soo isticmaalay. Waan soo jarjartay, waan soo shiiday, kabsar iyo toon ayaan kusoo daray oo keliya. Halkaana sidoo kale hal xabo basal oo weyn ayaan kusoo jarjartay, isla makiinadii ayaan kusoo shiitay. Dheecaankii ku jira ayaan kasoo miiray. Basashii oo qaleela waxaan kusoo darsaday chickenkii aan soo shiiday. Kadib waxaan ku darsan doonaa cusbo yar. Waxaan kaloo ku darsan doonaa ukun, saa aragtiin. Waxaan kaloo kusoo darsaday 2 qaado saliid ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal qaado iyo bar oo bur ah, burka caadiga ah, xawaaji. Intaasa waxaan sameynaa marka gacantan la galay waa isdhexgelinayaa si shay walba oo aan ku daray digaaga oo dhan u wada qaato. Markuu isu dhexgalay, labada gacmood waxaan marsaday saliid. Kadib waxaan sameynaa kiskis oo qiyaas ah ayaan u kuuskuusayaa digaaga. Intaan yarta ugu dambeysa waxaa rabaa inaan idinku tuso qaadadaas ice creamka hadday ku taalo, iyadana waa ku qiyaasan kartaa si isu kaala ekaado. Kadibna waan soo shiilanayaa oo dabka ayaan geeyey. Waxaa la rabaa dabkaaga inuu dab kuu hooseeyo uu yahay, dab dhexdhexaad inuu yahay kala jeedaa. Sidoo kaleete calaa dhinac waxaa shiilaysaa 3 daqiiqo, maadaama chickenka uu dab aad u badnayn u baahnayn. Calaa dhinac 3 daqiiqa isticmaali doontaa dabka. Waan soo dhameynay. Suugo ayaan gooni usoo dalacaneynaa. Saliid iyo basal ayaa rabaa inaan xoogaa isku soo gaduudiyo si suugada aan ugu dalaacdo. Suugadan waxaa u isticmaali doonaa yaanyadeena caadiga ah oo aan soo shiiday, kadibna aan soo miiray. Saa aragtiin, yaanyada ayaan kusoo darsaday markay guduudatay basashii. Wax yar oo cusbana waa kusoo daray. Ma haysanin shiishiid, waa daboolay. Biyaha markuu soo dhamaystay, yaanyada sidaan ayay usoo gursatay. Waxaan ku darsan doonaa ketchup, hal qaado iyo wax yar ayaan ku darsan doonaa, ama adi ahaan waxay kuugu dhigmaysaa 2 qaado, qaadada cuntada lagu cuno oo laba ah. Saa aragtaan, haddana ketchupkii waxaan isku labayaa yaanyadii si dhadhan ay ugu noqoto xoogaa. Kas kale ayaan gadaal ooga soo darsaday. Waxaan kaloo soo isticmaalayaa soya sauce. Dabcan waa taqaaniin waana maqasheen. Qaadaha oona buuxin aan ku darsanaya, qaadada cuntada lagu cuno oo aana buuxin. Soya sauce layskama badiyo cuntada, waa suugooyinkan loogu talagalay. Kadib waxaan kusoo darsaday, saa ujeediin, digaagii aan soo shiilanay hadaaye. Qaabkaas ujeediin u jilcan yahay, u kala go'ayaa idin dhahay. Kaliya waxaa la rabaa hadda dheecaanka dhexda inuu iska gala bes. Wax kaloo muhiim ah oo hadda lagu bisleynayo meesha ma yaalaan, already wuu bisil yahay. Waxaa dhinaca kale iisoo saaran baasto, saa ujeediin. Saliidaa kusoo darsada baastadaas cusbadeeda. Kadib waxaan sameynayaa, intaana miirin, waxaan kala bixi doonaa baastan, ka miiran doonaa, yacni qaadada uga miiran doonaa ama fargeetada. Baastadii waxaan kusoo darsaday suugadii iyo meatballska chickenka ahaa oo aan samaystay. Waan isku soo rogrogayaa ilaa ay dhexda iska galaan. Dabcan saldaata saa ujeediin, waan ku saldaareynaya. Waa markii saddexaad YouTube channelkayga aan saldaata soo gelinayo, but saldaata chicken meatballs la socda ma aanan hore uma aanan soo gelinin. Wax gooni oo hadda kaaga baahan yahay malahan. Kadibna waan guranaynaa, saa ujeediin. Aadun uu mac yahay, inuu fudud yahay idin qancina waa rajeynayaa. Muuqaalka muuqaal intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam, idin la amaana Allah. Wassalaamu calaykum.